Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo daawadayaal aad nagala saan qaadaan, halkani waa Bulsha TV qaybtiisa North America, gaar ahaan gobolka Minnesota. Stuudiyaha idinka imanayana waa stuudiyaha Bulsha TV ee North America. Barnaamijkan waxaa garabkayga ka muuqda tafatiraha guud ee telefishinka Bulsha TV ee North America, weriye Siciid Jamaal. Barnaamijkan gaarka ah waxaanu ku falanqeyn doonaa doorashadii, barnaamijka doorashooyinka iyo doodii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee loo qabtay saddexda guddoomiye ama saddexda musharax ee jagada madaxweynenimada Somaliland. Maxaa ka soo baxay? Saameyn intee leg bay dadka ku yeelatay? Ma markii ugu horreysay lagu qabtaba Hargeysa dood noocan oo kalea intii ay 27kii sano ama 26kii sano ay Somaliland jirtay? Sidee bay dadku u arkayeen? Ma cadaalad bay ahayd? Maxaa ka khaldanaa? Maxayse ku saxsanaayeen? Barnaamijkaasi ayaanu 30ka daqiiqa ee soo socda aanu jecelnahay inaanu ku falanqeyno, idinkuna aad ogaataan inay tahay maanta markii ugu horreysay ee telefishinka loo yaqaano Bulsha TV uu si toos idinka yimaado North America. Sidii aan idiin sheegayba, Siciid Jamaal, soo dhawow. Marka hore waxaan u hambaleynaynaa telefishinka cusub ee Bulsha TV, weliba ay maantana tahay maalintii ugu horreysay oo kusoo beegmay North America aanu ka diriro oo kusoo beegmay xilli xasaasi iyo doorashooyinka lagu jiro. Bal ka waran.
Si fiican, si fiican. Yes, waanu u mahadnaqaynaa. Maxay haytay, adiga ayaan ku mahadnaqaynaa oo dabcan nagu soo biiray oo barnaamijka nagala qayb gelaya, kana mid noqon doona xubnaha rasmiga ah ee TV-ga North America. Waxa weeyaan waana qayb loo baahnaa. Waxaanaynu samayn doonaa, insha Allahu tacaala, inaynu barnaamijyada xiisaha leh halkan aynu ka gudbino oo aan dadkeennii la wadaagno, gaar ahaan wararka ku saabsan cadhiga North America iyo caalam kaleba. Wixii dalka ka dhacana sida tan oo kaleba ayaanu magaranaysaa falanqayn doonaa iyada lafteeda, maadaama de halkanba ay joogaan dad Somaliland darisa oo danaynaya arrimaha Somaliland ka socda. Sidii aad sheegtay, maanta waxaan rabnaa inaynu barnaamijka aynu ku lafaguro oo kaga hadalno doodii shalay ka dhacday Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo laga hadlayey ama ay ahayd mid su-aal lagu weydiinayay saddexda murashax ee kala ah Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha Kulmiye, islamarkaana murashaxooda, maxay haytay, sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo isaguna ah UCID oo murashaxna u ah, iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna murashaxa ah xisbiga Wadani, murashaxna u ah. Haddaba saan sheegnay, doodaas oo ahayd tii ugu horreysay lagu qabtay Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba ay qabato, aad baa loo xiiseynayey, aad baa loo sugayey. Sidaan arkayna waxaa diyaarinteeda lagu jiray muddo 6 bilood ah ayaa lasoo diyaarinayay, oo anugu dee u arkay inay badan tahayba in shir noocaas ka la qabto 6 bilood, laakiin way qurux badnayd. Si fiican baa looga soo qayb galay, mas-uuliyiinta iyo dadka kale ba ay kasoo wada qayb galeen. Laakiin maanta waxaan barnaamijkan u qabanay maxaa saxnaa laga faa'iiday doorashada, waxay ahayd doodaas, maxaa khaldanaa ee muxuu ahaa Saxitaan u baahan, hadday tahay wariyaasha daadihinayey muxuu ahaa dooda, hadday tahay dadkii soo diyaariyey su-aalaha, hadday tahay dadkii murashaxiinta oo meesha ka hadlayay iyaguna, iyo dabcan arrimo kale aan ku falanqeyn doona insha Allah.
Saxitaan u baahan.
Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa qabanqaabada meesha inay ahayd meel, saan sheegnay, qurux badan oo si fiican loo soo qabanqaabiyey. Saan sheegnay, xilliga la geliyey xilli badan buu ahaa, waanay ka muuqatay. Laakiin muxuu ahaa, waxaa jiray dhaliilaa jiray, ammaanna way jirtay, oo ah in heerkaa la gaaro maanta loo bislaado in qofku intuu halkaa soo fadhiisto uu dee ra'yigiisa ka cabiro, ka sheego dalka waxa uu maaragtay ku maamuli doono haddii uu Ilaahay ku guuleeyo. Hadalladiisaasna dadku marka ay daawadaan way ka duwan yihiin marka waraysi laga soo qaado ee lagu soo daayo isagoo live halkaa ku fadhiya oo ay kuwii kale isjafayaan. Wax badan baa kaaga soo baxaya. Aad bay u fiicnayd, waana tallaabo hore loo qaaday. Caalamkuna way daawanayeen, dad aad u tiro badanna way daawanayeen. Haddaba waxaas dee dhibaatadu ay ahayd su-aalaha meesha muxuu Cabdow la weydiinayey. Dad badan ayaa aan ku raacsanayn, aanu ka mid ahay, in su-aaluhu ay noqdaan su-aalo kooban oo lasoo xadiday. Su-aalaha waa in laga ilaaliyo uun khaladaad in la galo oo wax privacy la galo.
Ama wax ku saabsan maaragtay qofka gaar ahaantiisa. Laakiin su-aalo waxaa idin la daayey sida dee doodaha caalamka oo loo qabto in wariyuhu uu maxay ahayd su-aashu rabo weydiiyo aanay xadidnaa, lakiin meesha waxaa ka muuqatay su-aalaha in loo soo xadido oo loo soo koobay oon intaa aan laga bixi karaynin. Marka su-aalahaas aad saad u aragtaa, maxay ahayd, lasoo koobay ee la yidhi intaa waxaan ahayn aad weydiin waxay kama jawaabi kartaan?
Horta waa runtahay, Siciido, barnaamijka shalay oo dhan waan daawanayay, si toosaan u daawanaynay, inagu weliba stuudiyaha joognay, si fiican u daawanaynay.
Waan gartay.
Barnaamijka waan ku ammaanaya marka hore horta abaabulkiisa, inkastoo dee 6 bilood oo dhan barnaamij laga soo shaqeynaya, muddo dheer, wax macno badan ma samaynayso, 2 cishaa lagu samayn karaa barnaamijka moogta.
Waan gartay. Muddo dheer
Laakiin macno male, waa dadkeennii, waa marka Isku daygaa ka fiican.
fiican.
Marka hore ma la isku dayi karaa? Waa la isku dayay, laakiin khaldaad badanna waa jira, waxyaaba badan oo saxina way jireen.
Fiican.
Horta Su-aalaha sidooda horta su-aalu ma koobnayn.
Su-aalahoo kale in lasoo koobo la yidhaahdo.
Si aan doonayo inay dadku inoola fahmaan, su-aaluhu way koobnaayeen oo su-aalaha un dadka hala weydiiyo waa sax.
Su-aalo furan may ahayn.
Su-aalo furan ma ahayn.
Waa soo qor waa lasoo
waa lasoo koob, su-aalo diyaarsan uun bay ahaayeen, su-aalo laga yaabo inaan xitaa wariyaasha aanay ka iman, laakiin ay meelo Guddi ay soo sameeyeen.
Guddi soo sameeyeen.
Taasina anshaxa saxaafadda waxaa muhiim ah in wariyaha shaqada loo dirayo isagu uu go-aan ka gaaro, deedna uu tafatirihiisa go yidhahdo barnaamijka qaarkana wataa. Laakiin haddii su-aalo dad kale soo diyaariyan yihiin, waxaa khasab ah inuu og yahay musharaxa su-aasha la weydiinaya.
Si fiican.
Laakiin marka la yidhahdo Siciid Jamaal, barnaamijkan adaa anta daadihinaya, su-aalaha iyo barnaamijkaaga diyaarso, adiga Ilaahay iyo su-aalaha dadkaad weydiinaysayo hoolkaa dhan ee xafladda lagu hayuunba ah. Taa waa lafteeda waa khalad weyn baa ka muuqanayay. Midda kale dee su-aalihu isku soo noqnoqonayeen.
Su-aasha lafteeda haddana la soo celinaya.
Ayuunbaa maanta oo dhan soo noqnoqonaysay. Waxyaabihii anu aan ku dhaliilay horta waxaa ka mid ahayd number one waktiga, 3 saacadood iyo ka badan Muddo 4 saacadood gaadhaysa.
ayay soconaysay. Intayna taa ka bixin, su-aalaha ka bixin, waxaa kaloo iyadana meesha ka muuqanaysay, waxaan ka hadlaynaa xaggii farsamada iyo technicalkii meesha qaab si ay u dhici lahayd, wixii annaga nooga muuqday iyo wixii dee noo sheegeen dadka kale ee ku xidhan saxaafadeeda ku xidhan iyo
Dadka codka aynu qaadnayba dee inoo soo wacayay.
Aynu soo wacay, noogu sugay ha. Halkii la kala qaybinayay ee laga dhigayay laba qaybood oo weriye mar soo gelayay, waxaa qurux badan lahayd in ay labada weriye ay wada joogi lahaayeen oo ay si talantaaliya su-aalaha wixii kan dhaafay kan u xasuusan lahaa u weydiin lahaa. Waana tan inay su-aaluhina furaadaan bay Su-aaluhina furaadaan bay ahayd, may ahayn in marba mid la keeno oo maaragtay dadka qaarna waxaabay Cabdo ay lahaayeen labada weriye laftoodu far bay ku godiyeen oo ay lahaayeen ninna waa laba gruub bay ku kala saarayeenba oo ay lahaayeen.
Oo is ag fadhiyaan labada weriye. Dee Commonka waxaan ku arkayba dadkan faallada inoo soo dirayeyba inay lahaayeen labada wariyey laba idaacadood bay kala socdeen, laba nin way kala taageerayeen.
Si fiican.
Yani dad ilaa 200 qof ah Oo Hargeysa gudaheeda jooga iyo Somaliland iyo meel walba dunida jooga waxay inoo soo qorayeen barnaamijka marka
ayay ahaayeen. Su-aasha kale meesha taala waxa weeye, ma muhiim bay ahayd in la dhaariyo? Weligii maarag weriye la dhaariyo?
Horta waxaaba Waxaaba khalad ahaydba number one oo ahayd horta salaanta heesta calanka in meesha laga qaado.
Oo la dhaaro. Salaanta khalad bay ahayd, khalad khalad.
Meeshan madaxweyne laguma dhaarinayn, ra-iisul baarlamaanna lama dhaarinayn, maalintii national dayga Somalilandna looma dabaaldegayn.
May ahayn, May ahayn.
Saddex nin oo musharax oo laga yaabo inaan midnaba helinba oo codka hadhow dowlad Wadaaga ay dhalataa dhici karta.
ayaa dhici wadaaga.
Heesta calanka wax loo qaadaa horta meesha mabay soo galeen.
Waxaa kaloo ku yaala mataqaana oo ishay soo jiitay waxaan la yidhaahdo president seal ama madaxweynaha calaamadiisii, jamhuuriyadda calaamadeedii waxaa loo saari karaa oo keliya Madaxweynaha keliya meesha ku hadlaya booriyanka ayaa loo saari karaa, laakiin iyagaa loo saaray, iyada midkoodna aan madaxweyne ahayn.
Madaxweyne la dhaariyey. Madaxweyne la dhaariyey oo sharci ah.
Marka yani
Anu waxaan u arkaa waddan yaroo soo koraya oo dagaallo ka soo baxay oo abaaruhu ay isaga daba socdaan oo aan dhaqaalo badan hayn oo weli u bislayn siyaasadda, waa iska dareemi karaya khaldaad kaasoo kale u dhacay. Anu uma fiirsan baa adaaba hadda ay tusay, inkastoo xalay lay sheego lagu yidhi dee calaamadii madaxweynahaba ku taallay podiumka ay ka hadlayeen, totally aanay khalad ahaydba, waayo calaamadda waxaa qaadan karaa Siilaanyo kaliya ama Riyaal oo kale ama nin la dhaariyey.
khaladaadkana way galaan mar walbo. Cabdiwada ku haystee, waxaad arkaysaa xafiisyada xisbiyada oo calankii Somaliland, waxyaaba badan baad ka khaldan yihiin, oo calankii Somaliland iyo kooda u wada yaallo. Waxaa weeyaan markaad xisbi tahay, caalamka kale haddaad xafiisyadooda geshid, waxaa keliya yaalla waa calanka xisbiga.
Waayo calankan meesha waxaad ka dalka in waayo adigu Xisbi baad ka socotaa, ma wada matishid wixii oo dhan, ma garata?
Kaas waa national day, national flag.
Marka xisbiga calankiisa ku oolaya, laakiin ma saaran kartid calankii Jamhuuriyadda, meesha ma saaran kartid, oo waxa weeyaan dee khalad bay noqonaysaa, oo dad badan oo dee aan ku dooran baa jira oo calankana leh, laakiin xisbigaa kiisa inuu xafiis ku yaalay. Marka khaladkun baa lasii wado, waatan iyagina maanta meeshii loo saaray. Taa marka laga yimaado
Inta dhaliilahaynu gelayna, horta wanaag waynu u noqonaynaa.
Waa u noqonaha, waa u noqonaha. Waxaa jirta iyaduna dhalinyaradii soo qaban qaabisay Barnaamij soo qaban qaabisay, sidaad u arkaysa iyagu iyo khudbadihii ay dheereeyeen iyo howlahaas ka horeegeen.
barnaamijka. Anugu saddexda nin wax ka badan inay meesha soo galaan maahayn, saddexda musharax.
iyo Wariyaasha.
Iyo labada wariye ee meesha joogay ka badan inay soo galaan maahayn, sababtaa waktiga lagu xisaabtay meesha xalay waa lagu caajisay. Waxaad moodaa dad badan oo waayey, Jamaalow, madadaalo waayey inay meesha wada fadhiyeen. Waxaad eegtaa backgroundka markaad imika dib u eegtid cajalada, haddaad dib ugu noqotid, waxaad arkaysaa mas-uuliyiintii xisbiyada ka socday. Hadday Kulmiyo kale, Jamaal Cali Xuseen waad aragtaan malaya sawirkiisa, saasuu wejiga gacanta ugu hayaa. Faysal Cali, ninkii la yidhaha muxuu ahaa, ninkii la odhan jiray Professor Samatar, saasuu leeyahay. Kuwa kale Waddani iyaguna kaba daranba, qoladii Faysal Cali Waraabe qaar baa hurdayba. Marka khaldaadkaasoo dhan wuxuu ka yimid timekii la dheereeyey.
Aad baa lagu ku caajiyey.
dadkii oo Su-aalihii lagu soo noqnoqonayey oo socday. Waxaa kale ku jirtay barnaamijku markuu sidan oo kale live u baxayo, xayeysiis keliya oo telefishinadu leeyihiin waa lasoo gelin karaa, waa sharci, daqiiqadaha lagu nasanayo ama daqiiqadaha waraaqa la kala bedelanayo. Laakiin Caasha Yuusuf baa hadashay, Ibraahim Ducaalaa hadlay, Cali kalaa hadlay, Jaamac Jaamac baa hadlay.
Looma baahnayn, absolutely. Waqtigana waxaa dheereeyey, waqti badan cunay, waxa taa weeyaan.
Midda kale- Barnaamijka waxaan aad uga sii jeclaystay, caalamka oo dhan baa laga daawanayay, internetada crash bay geliyeen mar walba iyagoo gudahooda socda. Laakiin isku day bay ahayd wanaagsan oo ay isku dayayeen dee bal inay wax badan qabtaan. Waxaan usoo noqonaynaa dhinacii doodaha ama doodihii dhacayay. Sideed u aragtaa saddexdaa nin doodahooda?
Wallahi doodahooda waynu gelaynaa. Su-aalahana waxa weeyaan waxaa laga weydiiyey, qaybo badan baa laga weydiiyey, inkastoo aan si fiican aan su-aalahaasi aanay u ahayn su-aalo meelo badan wada taabanaya. Laakiin dhaliilaha haddaynu ku yar noqono, waxaa kaloo ka mid ahaa dadka meesha fadhiyey laftooda fursad looma siin inay su-aalo weydiiyaan, muxuu ahaa, saddexda murashax, iyagoo ah dadka iyagoo hadhowto wax dooranaya. Lama siin. Waxa weeyaan sidii ayaa shirki ku dhammaaday, doodii ku dhammaatay, weliba si lama filaan ah hadalku u socdo ayaa hal mar lasoo joojiyo, waa dhammaatay, sidii baana lagu kala tegey. Tan haddaynu soo noqono su-aalaha, waxa weeyaan kamay muuqanaynin su-aalo laftoodu, su-aalo inkastoo lasoo diyaariyey, haddana su-aalo taabanaya wixii markaa la rabay in ay ka hadlaan murashaxiintu ee lagu dooran lahaa iyagana, ee wax u tari lahaa iyagana, dadkuna ka faa'idi lahayn. Su-aalo iska guud bay ahaayeen badankoodu. Kuwa laftooda murashaxiinta marka la weydiiyena si tafatiran ama aqoon yani ay ku dheehan tahay inay soo daraasadeeyeen may maaragtay may ahayn oo
Laakiin adaabaa ku haystee, af Soomaali fara badan baan anuguba ka bartay shalay meesha markii aan daawanayey. Waxaa ka mid ah su-aalahaas qaabka ay u dhigayeen wariyayaasha. Haddii aad ku guulaystid kursiganba, mudane hebelow, maxaa kaaga meel yaalla? Kaaga meel yaalla wuxuu noqonayaa shaksi. Maxaa adiga gurigaaga kaaga meel yaalla? Maxaa xaaskaaga kaaga meel yaalla? Maxaa carruurtaaga kaaga meel yaalla? Haddaad caawa dhimato, maxaa kaaga meel yaalla? Laakiin waxaa laga hadlaya waa waddan, waa nation weeye, waa caruur, generation to generation, carruurta dhalan doonta mustaqbalkoodii maxaa kaaga meel yaalla? Ninkani 4 sano ama 5 sano kula joogaya. Dastuur baa laga hadlayaa. Waxani maxaad aaminsan tahay, sharcigaaga muxuu qorayaa, laakiin maxaa kaaga meel yaalla? De ninkani waa keligii taliyu noqonaya, markaa waa nin keligii go'aan gaadhay. Marka waa Soomaaliga bartay.
Kelmadahaasi Waa kelmado ama waa terminology imika la samaystay.
Maxaa kaaga qabsoomaya?
Somaliland la samaystayoo, la samaystay imika oo khaladaad ku jiro oo muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa kaaga meel yaala, macnaha qorshaagu waa maxay hadhowto, arrinka caynkaasa maxaad ka samayn doontaa bay ka wadaan iyagu, arrinka noocaasa maxaad ka samayn doontaa?
Ha, laakiin maxaad ka samayn doontaa waxay noqonaysaa waa nin dictator, moogta.
maxaad caynkaas
Look this, aanu dhinac kale u dhigno, ninkani waa madaxweyne, nation buu matalaya. Dastuurka wax fikradiisa wuu soo gudbin karaa, baarlamaan baa dalka jooga, wasiiruu leeyahay, guurti buu leeyahay, laakiin go'aan isagu soo gaadhay oo maxaa kaaga meel yaalla shakhsiyan, dee wax saa Soconaya awaar af Soomaaliga u baahan hadda inaynu dib u yar saxno.
Waa run weeyaan. Su-aalahaas waxa weeyaan af Soomaaliga waxa weeyaan terminology ay samaysteen oo runtii u baahnaa inay maaragtay Ay ahayd.
Dib u socod lagu sameeyo.
Waxaa kaloo jirtay nimanka ama aan idhahda murashaxiinta ka hadlayay, dooda ka hadlayay, runtii waxay u muuqdeen qaar iyagu inta badan isu muuqda iyagu oo iyagu isduraya oo iyagu isweeraraya oo shakhsi weerar baa ka muuqday meesha, halkii ay muxuu ahaa ka hadli lahaayeen waxyaabo dee wax tara Iyagana wax u taraya, dalkana wax u taraya oo dee lagu doortay iyagana hadhowta ummadda wax u qabanayaan, laakiin iyaga ayaa maxay ahayd isweerarayay.
mustaqbalka.
Oo si gaara waxaad arkaysay guddoomiyaha xisbiga UCID oo kale oo toos hadallada ugu tuurayay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo kale ugu tuurayey, inkastoo Ciro isagu uu runtii ahaa nin Afgaaban oo ka gaabsanayay inta badan isagu inuu ka radi ficli ka sameeyo ama ka jawaabo, oo ay muuqato dee inuu xeerinayo waxyaabo badan.
afgaaban.
Wariyaa laftiisu may hayn inuu ogolaado murashaxiintu hadallada tooska ah ee qofka lagu durayo inuu ogolaado may hayn. Sometimes haddii xitaa uu ogolaadana inuu sii yahay chance ka kale laftiisa Inuu kaga jawaabo.
kaga jawaabo. Laakiin waxaad moodaysaa, Siciid, odaa ku haystee Faysal inuu nimanka ka waaya aragsanaa, waayo dee nin laba jeer hore wuxuu yidhi laba jeer hore saaqiday ama laba jeer horaan dhacay. Marka nimankan maanta doodda way ku cusbayd, laakiin Faysal waxaa nin saddex jeer hore durbaana soo garaacay oo dhacay. Marka waayaaragnimadu ku dilayay nimanka.
Faysal waa runoo dee nin saddex jeer soo jabay buu ahaa. nin ilaa iyo Xitaa dagaalkii sokeeye nabadeyntii ka qayb galay oo intaas soo hadlayay buu ahaa.
Waayo aragnimo wax ku dilaya.
Maxay haytay, nin wuxuu ahaa dee kusoo jiray arrimahaas, ka muuqatay khibraddiisa iyo hadalkiisa waxay ka muuqatay. At the same time sidoo kale haddana waxaa ka muuqanaysay inuu degdegayay laftiisu oo wixiisu ahaa weerar. Muuse Bixi laftiisu weerar buu ahaa oo uu ku weerarayey Ciro. Waxaad moodaa labadooduba inay weerarayeen muxuu ahaa Ciro ay weerarayeen.
Laakiin waxay ahayd soo ahayn Saddexda nin sibay isugu muuqdeen, maxay ahayd?
Waxay isugu muuqdeen saddex nin waxa weeye Saddexdaa nin adiga waxaad moodaa ninna wuxuu ahaa nin ninu muuqdo.
Bal saddexda nin sharax bal, Siciid. Ninna nin baa muuqday.
Ninna waxaa u muuqday kursiga.
Ninna kursiga u muuqday.
Ninna dalkaa u muuqday.
Sidee mar sidee
Waxa weeyaan ninka u muuqanayay waxaan odhan karaa waa Faysal Waraabo kale matalan.
Waxaa u muuqday nin.
Ciraa u muuqday oo aad mooday inuu Aarsi hore iyo xisbi hore iyo wax soo tegey oo runtii u baahantay in laga Somaliland ka gudubto.
Si gaar.
Wax ka xun baa laga soo gudbo. Waa xisbi kani weli xisbigiisa wuu jiraa, wadan UCID wuu jiraa, ummad soo baabaday baa laga heshiiyey, laslaag fadhiya laga heshiiyeyba, laakiin isagu weli isagaa u muuqanaya. Oo markii la yidhi maxaad kaga wacan tahay, dee inuu si daacad ah oo wadaninimada oo lilaahi oo dad baad dee daawanaya oo xitaa cod ka raba oo xitaa raba xisbiga wadani ku jabsado raba, laakiin marka isagii ku duushi dee kaaga jabi maayaan, kaa kuwaaga qaar kaaga tegayaan moogtay, waayo dee afxumo waxaana nabadna way kaa kaasa, codna waxaa kaama tagto. Marka nin u muuqdo aan soo arkay nin u muuqdo ahaa. Ninka la yidhahdo ama Muuse Biixina wuxuu ahaa nin kursi u muuqdo oo isagoo kursi buu ka hadlayay oo kursigaas annaga qabanayn, maxaa weeye, waxbaan soo qabanay, Waxbaan sii wadaynaa, waxbaan dhammaynaynaa, yani buu ka hadlayay isagoo kursi buu ka hadlayay isagu moogtay.
Muuse Bixi. xaakimka hore.
Inkastoo marka qalfadiisa isagoo laftiisa uu weerarayay Erey weerarayay isagoo laftiisa.
Ciro.
Ciro nin waxa ahayd uun siduu u hadlayay dee leh waxaan ahay inaan adeegaan rabaa dalkii uu adeego, nin dalku u muuqanayay.
Wadanka kaliya u muuqanay isaga.
U muuqanayay.
Raggan uma muuqanayn ba.
Waayo ma weerarin labada midnaba, midna ma weerarin isagu.
Marka weerarka isaga ku badnaa inta badan lagu qaaday.
Of course, ha, dad badan waxay lahaayeen muxuu ahaa ninka Ciro wuxuu ahaa nin aamusan oo hadal gaaban oo caynkan oo inuu ay, laakiin sida ka muuqatay haddii uu gorgor la geli lahaa yooyootanka, waxaa aaminsanahay xitaa waxaa xumaan lahaa Meesha xumaan lahaa.
masraxa iyo sheekada.
Midda kale ku noqon waxa weeye, markii la weydiinayey ictiraafka caalamiga la weydiinayey, nin walba wuxuu yidhi waxaan aqoon baan u leeyahay, caynkan aan u leeyahay. Haddii aan mid mid is dul taagno, muxuu ahaa Muuse Bixi oo kale waa nin waxbarashadiisu ahayd askari, oo khibrad ku leh xaggaa ku leh aada u fiican weliba dhanka diyaaradaha, makaaniga weliba diyaaradaha iyo waxaas ku leh.
Waa nin farsamo yaqaan ah.
Farsamo yaqaan iyo qaybo kale oo diyaaradda ku saabsan weeyaan. Tan naqaanana dee kama suuqay markii laga soo xiraday gudaha lasoo galay, wuxuu ka shaqeeyey waxay arrimaha gudaha ayuu wasiir ka noqday, muddo kooban uu ka noqday. Faysal Waraabe kale wuxuu ahaa engineer buu ahaa, Waxaanu ahaa markii uu joogay dowladda Soomaaliya ka shaqayn jirayna, wuxuu ahaa dadka Dhulbixinta geometriga la yidhahdo ayuu ahaa.
madaxa dhulbixinta. Geometriga, ha.
Taasina siyaasad kuma shaqo lahayn. Cabdiraxmaan Ciro isagu nin diblomaasiya buu ahaa. Xaggan ha ka ahaado secretary, first secretary ha ka ahaado safaaradda, ama ha ka ahaado qunsul ha ka ahaado.
Laakiin waxaa nin siyaasi oo diblomaasi isagu.
Laakiin intii aan laga dhigin wuxuu joogay Xamar, wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ka shaqaynayay.
So wuxuu ahaa nin siyaasi isagu.
oo diblomaasi buu ahaa. Oo any time adoo first secretary ama qunsula, safiir baa lagu dalacsiin karaya. Marka nin la macaamilaya foreigners.
Mar walba dee shaqadan uu hayay aad leedahay wuxuu ahaa first counselor.
ayaa tahay.
Dee wuxuu iska ahaa safiir buu ahaa iska ahaa.
ayuu noqon Ayuu noqon karaa, ha. Saasay tahay, haddana khasab maaha qofku inuu diblomaasi soo ahaa si uu dalka u qabto. Faysal Waraabe isaguba laftiisu iminka xisbigiisu waa xisbi social ah weeyaan. Xidhiir wuxuu leeyahay xisbiyada caalamka ee socialku leeyahay. Shirar badan buu kaga qayb galaa, ama Latin America ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Xidhiiryo badan buu isagu leeyahay. Waxaa la odhan karaa Muuse Bixi baa u xidhiir yar.
Dee waxaa waa runta, afkiisa wuxuu ka yidhi
inta yare uu tago
Dubai.
Dubai ama uu Ethiopia tago meel caynkaas mooyaane, laakiin xidhiir dibadda oo badan oo uu leeyahay ma jirto.
Ama Djibouti. Hadalkiisa waxaa ku dhex jirtay: war aniga dimuqraadiyadda iyo adduunka westernka waa iga badisaan, laakiin anigu gudahan idka badiyaa.
Dee Somaliland waxa ugu weyn ay raadinaysa waa ictiraaf. Waxaa la doonaya qof soo dhaadhicin kara, maxay oo gadi kara oo dabadii tegi karaya oo dadkii la dhiilgaraynaya oo odhanaya dalkayga waxaas iyo waxaas iyo waxaas buu kugu fiican yahay ee nagaga bedeshato ictiraaf nagaga bedesha, oo fahmaya oo luqadoodii garanaya.
Oo gadi kara fikradda qadiyadda. Laakiin hadduu Hadduu ifan guulaysto uu helo dee wasiir arrimo dibadeed aqoonteeda leh oo dhisan oo wax gadi karaya, taa macnaheedu maaha inuu khasab noqdo. De isagu wuxuu u baahan yahay la taliyayaal adag oo haddaanu askari noqon dee.
Maya, wuu dee qof buu dooran karaa oo dee Bush markuu ahaa madaxweynaha, dee adduunka muu kala aqoonba. Maalinta waxaan arkayay Ciro su'aal la weydiinay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Ethiopia oo aan soo saaray magacyadooda garan waayey baan arkayay. Bush markuu qabsanayay same question baa la weydiiyey.
Wuu garan waayey.
Wuu garan waayey, caalamka o dhan buu garan waayey, dowlado badan buu garan waayey.
Laakiin rag adag buu isku xeeray isagu.
Aakhirkii wuxuu noqday nin dee wax walba kala garanaya. Marka tan wax weyn oo ay ku xidhan tahay maaha. Laakiin maxay tahay, way fiican tahay qofku inuu marka hore uu leeyahay khibraddaa leeyahay.
Background dambe oo waxoogaa.
Ayaa ahaa. Marka waxa weeyaan su'aalihii waxaan iyagu haddaan ku noqono may ahayn qaar maaragtay waafiya may ahayn. Dhaqaalaha oo kale matalan markaan ka hadlayno, ganacsiga oo kale, cashuuraha dalka oo kale, sida loo ururinayo, cashuuro badan baa ayaa luma oo aan la ururin. System berota ay ka sheegeen si wasiirka maaliyaddu ay lahayd, waanu samaynaynaa oo mashiinaanu dhigaynaa dukaamada oo caynkan. Cashuuraadkii kamay hadal, su'aaluhu kuma jirin. Waxay ka mid tahay taasi dhaliil maaragtay weyn bay ka mid tahay, waayo cashuurtu waa waxa keliya dalku uu ku kala soconayo. Kamay hadal badda iyo doonyahan iska kalluumaysanaya ee qaarkood liisan ba haysan, qaarna liisan yar haystaan, laakiin millions of dollars guranaya, adigaa laga yaaba 10,000 oo dollar ku siiyaan sanadka oo dhan. Kamay hadal waxaas oo dhan. Security-ga laftiisa, muxuu ahaa, siday wax uga qabanayaan, oo Somaliland maanta nabadgelyadu way sugan tahay, waxaana la yidhahdaa shacabka ayaa Mas'uula number one ka ah.
ayaa ka mas'uula.
Hase ahaatee haddaad dalka tagtid, waxa weeyaan waad fahmaysaa ama waad dareemaysaa inuu u baahan yahay systemka nabadgelyadu In wax laga bedelo u baahan yahay, oo booliska iyo systemkiisu wuxuu u baahan yahay wax laga bedelo.
in wax laga bedelo.
Way shaqaynayaan, way dadaalayaan, laakiin Ha, ayay u baahan yihiin.
Wax badan wax badan way khaldan yihiin, laakiin in wax la saxo.
Taana kamay hadal iyo wixii ay ka qaban lahaayeen midna kamay hadal. Maxay haytay xidhiirka markay noqoto Soomaaliya soo loola macaamilayo, wadagood waxay ku durayeen muxuu ahaa, Ciro ku durayeen, isagaa xidhiir lahoo lagu sheegaa.
Ciran wuxuu ku durayay Muuse Bixi, idinkaa Kulmiye ahaa.
Deme wuxuu yidhi Kulmiye isagaaba shirka la furay oo u tegey oo la hadlayay Xamar. In la hadlana dee ceeb ma aha, waayo waxbaad ka dhexeeya. Halkii shir aan kala qayb galana Kulmiyaan dee raacno oo madaxweynaha ayaa maaragtay Garmaysid.
Markii dambe waa kii lahaa warna laga saaray.
Sidoo kale hadday xitaa xiriir tahayna dee Faysal Waraabe wuxuu la xidhiiray ilaa iyo uu la fadhiistay madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirkii arrimaha dibadda ula fadhiistay, haddii taa lafteeda ay maaragtay.
Ilaa Sheekh Shariif, ilaa Sheekh Xasan.
De ha. Laakiin Soomaaliya dee in la wada hadlo oo la kala baxo oo wixii yaalay ee la wada lahaa la kala gurto de waa khasab. Qaanuunka caalamiga waxa ku qoran waxa la yidhaahdo carabiga lagu yidhaahdo istikhlaaf dawli lagu yidhahda, ama waa isdhaxalka caalamiga.
Dowladdu waa sida qof oo kale, ma garatay? Way dhimataa, way nooshahay, xoolay leedahay, hadday garatay carruur bay yeelataa, waa la dhaxlaa markay dhimato, ma garatay?
Ha.
Iminka Raashiyo kale way burburtay, soo maha? Way dhimatay Raashiyo, xila ma jirto. Dadkeedii, carruurteedii Ayaa dhaxlay.
ayaa dhaxlay.
Waxaa lagu dhaxlay dhaqaalahay lahaayeen baa kala qaybsaday, magacii baa la kala qaybsaday, wixii yaran baa la kala qaybsaday. Marka iminka Soomaaliya haddii la rabo in laga baxo, waa in laga wada hadlaa si loo dhaxli lahaa dowladdii ka dhexaysay Hargeysa iyo Xamar.
Wixii la wada lahaan jiray.
ay wada lahayd Hadday deyn ahayd, hadday muxuu ahaa ahayd hanti u taala, hadday ahaan lahayd oo iminka adduunka u taala.
Laakiin taa waxaad moodaa Muuse inuu ku khaldanaa mar uu ka hadlayay qodobkaas. Runtii dadkuna aad mooddo inay kasoo yara boodeen oo aad mooddo inuu yidhi anigu meesha waa lagaga fiican yahayba. Meesha anigu yani nin aan u bislayn.
Deme hadduu yidhaahdo Xamar oo khasab ay tahay in lala hadlo oo wuxuu lagu kala baxo, ya waa khasab taas. Hadduu yidhahdo waa laga wacan yahay iyo la hadli maayo, shaqo kuma lihi, siyaasaddii kale dibaddee kalena uu yidhaahdo anigu shaqo kuma lihi, markaa saad malaysa wax ku wadi karaya.
Taa marka ma laga yaaba in lagaga fiicnaa isagoo labada qolo ee kaleba, labada nin ee kaleba ay kaga fiicnaayeen?
Of course, labada kale waxay diyaar u ahaayeen in Wada hadal la galo, in la kala baxo, in maxay tahay aan dadku container ku jirin oo aan la odhan may u tegi maynin Xamare.
Wada hadal la kala baxo.
Waa in intii imka la wada hadlay, Hargeysa Xamar wada hadleen, wax badan baa furfurmay. labada Qolo ka faa'iideen, labada qolo.
Iswada bedel. Dhaqaale, wax kasta.
Dhaqaale ka faa'iideen.
Isdhexmar.
Isdhexmar bay ka faa'iideen, scholarship ka faa'iideen, waxyaabo loo soo furay ka wada faa'iideen. Marka
Waxaad eegtaa tan haddii aad eegtid, dib u noqotid tan saami qaybsiga gudaha markay ka hadlayeen, Muuse waxaad moodaa laftiisu inuu taa kasoo yara boodsanaa markuu lahaa Somaliland waa Somaliland isagu, oo aad mooddo inuu iska yara indhatiray. Dad badan wax tabanaya jira. Beesha dhexe iyo labada beelood ee darafyaduba intuba waxbay tabanayaan, moogta. Laakiin Muuse waxaad moodaa inuu taa laftiisa madaxa ka yara taagtaagayay, halka kuwa kale ay lahaayeen waxaanu dib u furaynaa wada hadal dambe.
Horta Ciro ayaa qodob ka dhawaajiyey aan runtii ku raacsan anigu. Waxaa laga sahmay qaybsiga horta iyo caalamkan casrigan joogno islama jaan qaadi karaan. Waa inay dimuqraadiyad socotaa. Codkaagu wuxuu kuu gooyaad leedahay. Hadduu codkaagu yar yahay,
nasiibka.
Ha, cod ku biir oo la
Wax qaybsada.
Wada hela dadkii la xasuusan karaya. Waxaa la yidhahdaa dad buur tahay ama buur noqo Ama buur ku tiirsanow.
ama buur ku tiirsanow.
Laakiin waanu yar rahay ama caynkan in hana loo jiro caynkan waa khalad. Adduunkooda artay xisbi weyn markuu helo ee wax ka dhinmaan, xisbi yarar buu yidhahdaa lagu soo biira si ay wax u samaystaan.
Soo gala.
Qaab kasta loo socdaa. Marka laakiin iminka waa loo baahan yahay, maadaama waxay dadkii barteen saami qaybsi, maadaama dadkii raba la wada qanciyo. Cirana saasuu yidhi, wuxuu yidhi waa in marxaladda hadda la joogo in saami qaybsi la sameeyo oo si siman dadka wax loogu qaybiyo marka hore.
si looga gudbo.
Marka dadku bislaadaan laga gudbo oo dadna si sax ahayd. Waa diinta Islaamka xitaa marka diinta cusbayd waxyaabo badan baa loo ogolaaday dadka inay iska sii wataan ama loo diiday oo la samaynina.
Si ay u fahmaan.
Diintii markay adkaysatay ee xoogeysatay ayaa wixii loo diiday in loo ogolaaday, waxyaabaa loo diiday, ma garatay? Waxyaabihii, ma garanaysaa, loo ogolaaday markii dambe loo diiday. Marka waxa weeyaan haddii iminka duruufaha jira awgood loo ogolaado in saami qaybsi la sameeyo, waxa weeyaan hadhowto in la joojiyo weeyaan buu yidhi, sida uu sheegay muxuu ahaa Ciro sheegay, haa.
Ciro.
Laakiin ninkii la yidhahdo Muuse Biixiyadii weydiisay si wuxuu yidhi waxaas ma jiraanba. Wuxuu yidhi waa in, ma garanaysaa, iyo Faysal Carwaaba no buu yidhi, haddaan doono afar walaalaa baan ka dhigayaa buu yidhi, wasiir ka dhigayaa buu yidhi.
Laakiin Faysal ta uu ka hadlayay isagu tan Ciraad moodaa inay u dhowdahay xoogaa yar. Uu leeyahay anigu waxaan ka gudbayaa dhinaca qabyaaladda iyo saami qaybsigan. Dad taa waxaad moodaa xoogaa inay in yar Ciro isaga yar dhow yihiin, laakiin Ciro wuxuu leeyahay war haddaynu ku jiraa, intaynu ka gudbayno waxaan horta waa in saami qaybsi la galaa.
Ha, maxay ahayd?
Waxaa jirta Siciidow, meel kaloo iyana very important ahayd oo qodob aad u ah, meesha ay ku taagan tahayba Somaliland ama Islaam ku taagan yahay cadaaladda. Marka laga hadlaya cadaaladda, wuxuu yidhi Muuse Biixi maruu ka hadlayay cadaaladda, cadaaladda waan adkaynayaa, lacagtaan u kordhinaya, waxbaan samaynaya. Dhammaantood saddexduba isku raaceen in cadaaladda la adkeeyo, wax lagu kordhiyo. Laakiin Muuse Biixi wuxuu yidhi waa in madax dhaqameedkan aan kusoo diraa meesha, moogta. Mar hadda madax dhaqameedba uu maamulka soo galo, waxaad moodaa in de wixii ay iska tahay weli qabyaalad oo aan horumar laga gaadhay.
Mana kacayso.
Halkii lama gaadhayo.
Markaad haddaad dalkii tagtid, waan dhawaan ka imi, waxaa xoog leh qabyaaladda. Dowladda iyo wasiiradda waxaa ka xoog weyn Madax dhaqameedka xoog weyn.
Madax dhaqameedka.
Taana waa fursad ay siisay, waa lagu soo gudbay, waa loo baahnaa marxaladaha qaar.
Laakiin wuxuu doonayaa Muuse inuu soo celiyo isagu.
In la meel loo baahnaa.
Inuu wasaaradda cadaaladda dhex dhigo.
May, waxaan anigu aaminsanahay inaan loo baahnayn. Dowladdu iyada ayay shiikhii shariifa dooratay, iyada weeyaan inay cadaaladda samayso. Odayaashanna waa in ay ku noqdaan Guryahoodii iyo miyigoodii iyo dhaqankoodii.
guryahoodii.
Oday dhaqan baa la yaabaa. Marka dhaqan meesha ma yaalo, waa siyaasad baa taalla. Siyaasadda wax kama qaban karaan waxaan khilaaf ahayn. Ta kale waxa weeyaan waa inay la siiyaa odayaasha lacag maalin walba, oo waa in khilaafaadka soo galaa meesha.
Laakiin haddaad madax dhaqameed maqashaba, waa qaran aan doonayn inuu horumaro.
Ha, qaran iyo qabyaal meel ma ogolaan. Tagal dadku imika waa ka ilbaxeenba inay qabyaaladan waxanba way ka ilbaxeen, uma joojiyaan. Mid baan ku daray halka cadaaladda. Faysal wuxuu yidhi qodob fiican buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi wasaaradahan waan rarayaa, mid walba gobolkii laga lahaa baan geynaya ama wax ka qabanaysay, sida xoolahoo kale Burcaan geynayaa, beerahoo kale Gabiley baan geynayaa, kalluunkii Berberaan Wuu ku saxan yahay.
Kalluunkii, Saaxil.
Waxaa kaloo ku saxan yahay labada wasaaradood la siiyey cadaaladii diinta la yidhi buu yidhi mid baan ka dhigayaa buu yidhi.
Ha, taas
Cadaaladii iyo diinta ma kala bixi karaan buu yidhi.
Waa isku mid.
Waa isku mid buu yidhi.
Taa ku saxan yahay.
Ha, in la kala saara maaha buu yidhi. Maana runtiis in labadan la isku daro oo laga dhigo wasaaradda cadaaladda ama wasaaradda diinta iyo cadaaladda, ma garatay, ama wasaaradda diinta iyo garsoorka la odhan jiray, in saa loo daayay weeyaan. Hadda
Ama wasaaradda cadaaladda ba loo daayay, waxay doonaan.
Ha, iminkana aad bay u jilicsan tahay xukuumadda iyo maxkamadaheeduba aad bay u jilicsan yihiin. Maxkamadaha dadku aad bay uga cabanayaan, laaluush badan baa jira oo ay qaataan oo dadku ay ku tuhmayaan, ku sheegaan. Marka waxaa fiican oo kale in aan anigu shalay filayey oo murashaxiinta ka filayey inay yidhaahdaan in guddoomiyaha maxkamadda sare ya maaha sagaalka nin imika 11 be shalay sagaal bishii, laakiin 11 nin in muxuu ahaa laga dhigo rag la doorto, madaxweynuhu wuu dooranaya, ma garatay, laakiin oo baarlamanka laakiin ansixinaya. Madaxweynuhu soo xusho, baarlamanku ansixiyo, way shaqaynaya, soo ma hadhowto madaxweynuhu awood uma leh Inuu eriyo.
inuu eriyo. In sharcigu eriyo maaha.
Si uu madax bannaanaado bes. Hadduu khiyaamo sameeyo ninkaasi qaadiga ahi, hadduu geeriyoodo, ma garatay, haddii yani khaladaad wax jiraan, uu yidhahdo Anaa iska degayo kale, ha waxaas kale.
ama geeri timaado, ama isagu nastaba oo nasasho galo. Marka waa lifetime weeye macnaha.
Laakiin maanta ninka jooga waxa weeyaan wuxuu ka baqaya in laga qaado kursigiisa, si uu u ilaashado waa in dowladdu u hiiliyo. Marka maalintii dhowto kale, muxuu ahaa, ilaa u naxariistee Cabdiraxmaan Talyanle ayaa la doortay, isagaa xaq u lahaa. Kaba soo qaadba inuu khalafshaday oon xitaa aanu lahaynba, ka soo qaadba maxkamadda saraa loo gudbiyey. Maxkamadda sare markii la geeyey, may odhanin waanu kala saaraynaa, waxay yidhaahdeen Isu soo heshiiya.
Waxay soo heshiiya. Marka waa isku darsideeda.
Anagu shaqo kuma lihiin ay yidhahdeen. Maxkamadda sare maxaa meesha taal ma taqaannaa? Laba islaamood oo tamaandho ku iibsanaya suuqa, hadday xabad tamaandhaa isku qabtaan oo maxkamadaha kaloo dhan soo wada maraan oo ay reexaha ka qaataan, ay yimaadaan inuu guddoomiyaha maxkamadda sare sagaalkiisa sideedda nina kale inay kala saaraan weeyaan. Iyo khasaba tanna waxaaba hadda shacabkooda dhan waa is wada haystaan.
Laakiin Kuwan dee waa niman aan diyaar u ahayn oo wasiiray ka baqaan.
Dee ha, shacabka dhan haystaan. Iyaga laftooda dhexdoodana waxaa suuq ku jirta inay khilaaf jiro maxkamadda maaragtay
Dhexdeeda.
Kuwan 11-ka ahi laftooda inay isku san banaanayn waa wax dhici karaysa, dee dadka qaar ay sheegayaan. Doodii shalay haddaan kusoo noqono, maxaad ku dar lahayd? Waqtiguna waa riixaya.
Wuu soconaya.
Maxaad is leedahay in mustaqbalka aan mar dambe dee lagu soo daray, hadday tahay waqtigii dheeraa, hadday tahay khudbadii faraha badnaa ee laga horreysiinayey, hadday tahay su'aalihii maaragtay soo noqnoqonayey?
Horta su'aaluhu way soo noqnoqonayeen boqol taa waa faashil weeye.
Sax.
Way dadaaleen wiilashu, laakiin dee waxaad moodaa in wax badan khaldanaayeen, madaxda lafteeda wax badan baa ka khaldanaa. Waxaan doonaya inuu soo noqdo Faysal, waxyaabihii ku khaldanaa oo kale horta. Muuse wuxuu ku khaldanaa iyo Cirro wuxuu ku khaldanaa. Cirro waxaad moodaa in isaga laftiisa targetka marka uu dowladda ataagayey, dowladda lafteeda ku jira ninkani 12 sannadood buu ra'iisul baarlamaan ahaa, warqad kastoo la ansixinaya ninkii soo ansixinayay buu ahaa. Marka Faysal wuu kaga gar lahaataa. Faysal wuxuu isaguna laftiisa uu khaldaad ku lahaa wax kasta oo dowladdu dhamaynayso ama dowladdu samaynayso, marka xisbigiisa lasoo gaadho inta badan baa lagu xantaa, uu dhex galaa. Marka dee isaga laftiisu nin shalay daacad u eeg buu ahaa, laakiin haddana khaldaadkiisii hore. Muusena waxaa ku jirtay hadal Faysal mar yidhi oo kaftan hayd oo laba jeer oo Faysal hadal ka dhaceen ama saddex jeer baan umalinaya, laakiin mid kaftan buu ahaa. Mar su-aal Faysal la weydiiyey oo mikrofoonka Muuse la booday oo yidhi, "War hadda warbaahiyihii igala boodeeyey, kuraasina hadhow baad naga dhacaysaa." Oo Ilaah yaadan naga dhicin.
Ha, insha Allah yani ilaah waa naga dhicin buu yidhi. Waa dareen jira.
In ay dhici karto.
Marka wax badan oo aan ku ammaanaya way jireen, dhalinyaradu way dadaaleen, laakiin waxay ahayd khaldaad iyo saxba in wariyahayaasha loo daayo fikradahooda. Lama weydiin xuduudaha dalku wax gee.
Lama weydiin.
Iminka qof Somaliland oo tiraa xuduudda Somaliland waa very rare. Aabbaha baa garanaya ama aabbahay baa garanaya xuduuddii de Ingiriiska un, laakiin siyaasi maanta Somaliland jooga oo garanaya ma jiro xuduudda exactly, ma Boosaaso dusheeda, ma Seylac dusheeda, waa xaggee, ma garanaya. Lama weydiin qodobka xuduudaha, lama weydiin waxbarashadan hadda sida ka soo qaad oo kale madaniga ee laleeyahay qolo imika gobolada darafyada ku doodayana leeyihiin jabhadda SNM keliya waxeedun baa taariikhda loo qoray. Wax badan baad moodaa inay ka maqnaayeen meesha. Tii xidhiidhka arrimaha dibadda oo kale wax badan baa ka khaldanaa. Tii xidhiidhka deriska oo kale wax badan baa ka khaldanaa. Nabadgelyada oo kale taad sheegtay, anugu aad baan u aaminsanahay oo de shacabka Somaliland ay ku ammaanan yihiin. Marka wax badan oo khaldanina way jireen, wax badan oo saxna way jireen.
Waxyaabaha aan jeclaa inuu ay meesha ka dhacaan waxay ahayd in laysu daayo dadka doodaya inay isu jawaabaan si halkaa loogala soo baxo fikirkooda iyo wax maskaxdooda ku jira. Dhaliilaha aan islahaa waa laga hadlaya waxa weeyaan Faysal Waraabe oo kale, in la yidhaahdo matalan ragga ka soo horjeeda yidhahdaan saddex jeer hore soo sharaxday, shacabkii kumay dooran, maanta maxay kugu aaminay hadday saddex jeer ku aamini waayeen? Soo garmaysa taa way odhan kari lahaayeen. Waxay kaloo odhan kari lahaayeen xisbigiisoo kale laba jeer baa khilaaf ka dhacay oo marna Ciro kala tageen, marna Jamaal Xuseen oo heshiis wada galeen ay uu jabay.
Xaq bay lahaayeen.
Sidee baa shacabku kugu aaminaya kala odhan karaan?
Su-aal meesha ku jirtay ahayd, sababtoo ah xisbigii aad guddoomiye cusub u samaysay ee musharax soo saartay, haddana sideen ku aaminaya marka Jamaal Cali Xuseen baa riday?
Su-aal meesha taala wey.
Iyo kuwii ka horreeyey.
Waa su-aal meesha taala. Waxaa kaloo kor lahaa Muuse Biixo kale, shalay haddaad lahayd maxay ahaydtay dee dagaal sokeeye ah, dadka qaar kugu tuhmayeen aad soo gashay.
Iscaddee.
Iscaddee, sidee baa lagu aaminaya adiga laftaada? Soo garmaysid? Maxay tahay Ciroo kale, intaas sannadood iyo dhowr iyo toban sannadood baad fadhidaa baarlamanka, waxyaaba badan oo la taaban kara maad ka samaynay meesha. Sidee baa howlkarnimadaada lagu aaminaya oo magaranaysaa aad hawshaa maaragtay lagu marka way jawaabi lahaayeen oo waxaa la heli lahaa xitaa in waxyaabaha tuunada qaar ma iska baxaanba.
Wax badan waa sax wey, waa sax.
Haddii lasu fasixi lahaa, laakiin waxaa la yidhi maya, kama hadli kartaan, intaas aan weydiino keliya weeyaan. Gebagabadii waxaan filayaa waqti waanu wada gebagaba weeyaan. Miyaad wax ku biiranaysa markaa inta?
May, hadda kolley waxaan ku biiranayaa un in aanu hambaliyeeyo saddexdii ninba, aanu hambaliyeeyo dadka xafladda soo abaabulay.
Intaana ilaawin dadkii inala soo xidhiidhayay ee Facebook inagala soo xidhiidhayay, meel walba inagala hadlayay.
Su'aalahoodii.
Su-aalahoodii waxayna weydiinayeen runtii waana qaar badan meesha soo gelinay ka jawaabnay. Waxaase dadku is weydiinayaan yaa meeshan ku lahaa ee maxay haytay shalayto badiyey ee la odhan karaa. Maxay lahaayeen dadku? Maxaa ra'yigu adaa soo
Dadka tan intii aan soo kookoobayey, waxaad moodaa in sidii aad carabkaba ku dhufatay, dadku waxay leeyihiin laba nin baa nin isugu tegey. Marka waxaa la yidhi Muusa number one noqday, Faysal baa ku xigay, Ciraa ugu dambeeyey. Qolo kalena fikradooda waxay yidhahdeen Ciraa number one ahaa, Faysal baa ku xigay, Muusa ugu dambeeyey. Dadka majoritygooda kalena waxay isku raaceen majoritygii intii dambe Faysal baa number one ahaa wanka galay, Cirana wuxuu ahaa number two, Muusa ugu dambeeyey. Qolo kalena Muuse bay aaminsan tahay. Isku soo duub, waxay ahayd telefishinkan 3da saacadood iyo barhka waqtigaa lagu lumiyey in one hour and half ama one hour keliya loo qabto dooda, kabacdina 15 qof oo dadkaa dhex fadhiya oon midkoodna ahayn musharax ama murashax, midkoodna aan xisbi taageersanayn, cod loo qaado, la yidhahdo ka warran Faysal, intaas ku fiicnaa, imsa taageersan. Dee dad telefishinku isla habeennimadiiba markay meesha ka baxaan iyagoo haysta jawaabtii dadka inay iyagu gudbiyaan, laakiin de telefishinka iyagoon dadka yaa guulaystay yaan laga guulaysan aan sheegin bay yidhahdeen barnaamijka waynoo dhamaaday. Marka taas waa khaldaadka jira bahay.
Waan gartay.
Maxaad adu markaa ku dari lahayd tan?
Daawadayaal, waxaan ku darayaa in maxay ahayd sidaan sheegnay, haddii aanu soo koobno, in u baahan yahay barnaamijyada dambe ee doodaha ah in laga faa'iidaysto, oo waxaan anigu aan halkan maanta dee ka soo qaadnay dadka daawadayaasheeda iyo akhristayaasheeda iyo annagaba aanu aragnay in laga faa'iidaysto.
Iyo waxa dadka kaleba ay maarata soo gudbiyeen ee dee mass mediada ay isla dhex socdaan oo ah saanu sheegnay kow inay ma garanaysaa khudbado dheeraad oo fara badan oo aan loo baahnayn meesha laga akhriyey, looma baahnayn in toos ay u furantay ahayd oo ay hal mar soo galaan wariyaashu soo horeeyaan, dabeetana ay niman kalena soo galaan, dabeetana sidaa su-aalaha loo weydiiyo, hadhowtana sida walka sheegay dhowr toban qofood dambe xagga dambe la fadhiisiiyo ama dadka fadhiya laftooda su-aalaha qaar wax laga siiyo, maadaama yihiin dadkii wax dooranayay iyagu ayna yihiin. Su-aalaha waxay ahayd in la furaa bay ahayd, waxay ahayd in loo ogolaado inay wada hadlaan oo iyagu ay su-aal isweydiiyaan, wixii in gefa laga qabto un bay ahayd oo ma garanaysaa aan maaragtay laysku sii deynin. Marka taasi ku qurux badnaan lahayd. Mustaqbalka waxaan rajeynaa tan waxay ahayd bilow bay ahayd dabcan, marka wuxuu bilow uu jiraa dee khaladku iska imanaya.
Waa imanaya, waa sax.
Wuu iska imanaya, laakiin waxaan filaya in laga faa'iidaysan doono mustaqbalka. Wariyaasha meesha ka hadlayay ilig
Iyaga laftooda waxaad moodaan inaanay dee madax bannaanayn oo nusban dambeedka loo fadhiyey oo la yidhi meel ha taabanin oo iyagu Waa dareemaysa siday u hadlayeen.
Ha. Ilig samayn kartaa oo ay qabeen culays badan saaraa. Baad ka dareemaysa. Waayo ii sheeg ilig wariyaha kale maxay ahayd senyo kale imaka dee wariye roog cadaaya nin hadal loo sheega ma waa abwaan. Isaga ahayd inuu dhan walba bidix iyo midigba ka galo oo hadallo furfuro oo Inuu xidhxidhnaa.
Laakiin wejigiisaad ka dareemaysa in dee In isha lagu eegayey.
Ha, marka waxa weeyaan labada wariyo laba wariyo caanaho waaweyn weeyaan oo ixtiraamkooda leh, maaha dad wax laga sheegi karo, laakiin dad garbaduub loo hayay bay u muuqanayeen in gadaa gadaa lagu fadhiistana may ahayn. Waxaan rajeynaya mustaqbalka laga faa'iidaysto. Waxaan rajeynayaa in muxuu ahaa doorasho fiican oo nabad qabta si fiican ay u dhacdo. Ciddii laga badiyo inay haneeyaan, ciddii badisaana ay dee loo haneeyo. Sidoo kale waxaanu usoo jeedinaa guddida doorashooyinka inay lilaahi ay ku xukumaan.
Cadaalad ku dhawaadaan.
Haddii kale meesha dee fidno iyo fawda unbaa ka imanaysa oo ay noqoto doorashadu mid u furan oo loo goobjoog loo wada yahay. Marka codka lagu ridayo iyo marka la tirinayaba waa in loo wada fadhiyo. Kaadhar badan baa jira oo lumay, kaadhar badan baa jira dadkoodii la waayey. Marka hadda kaadh kalaba xitaa lagu leeyahay waa la iibsanaya, dadka laga iibsanaya. Kuwii hore la hayay dowladdu hayse hayeen, muxuu ahaa guddigan doorashooyinka xaggaa la geynayaa, kuwan la iibsanaya maxay yihiin? Marka waxaa fiican in si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo waxay ku faanayso Somaliland ee dad kale ay kaga faanayso ee maanta aanu samaynayno tii ugu horreysay ee dooda, maxay ahatay, waa in la ilaaliyo maxay ahatay doorashada iyo cadaaladda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad waa anigoo wariye Siciid Jamaal iyo saaxiibkay Cabdi Aar oo labadeeduba ka tirsan bahda TV-ga Bulsha TV laanta North America. Meeshana fadha waa studiogii Bulsha TV oo aan maxay ahayd barnaamijyo badan aan idinku soo daynayno insha Allahu tacaala. Intaanu ku kulmi doono barnaamij
Inteedaan kulanka saarin, waxaan daawadayaal toddobaadka dambe idiin soo dayn doonaa inta aan doorashadu dhicin oo haddii Eebbaha awoodda lehna gaarsiiyo. Waa kuma taariikhda Muuse Biixi, taariikhda uu leeyahay in lagu xusuusan doono? Waa kuma Faysal Cali Waraabe, muddadii dhowr iyo tobanka sana ahayd waa guddoomiyaha xisbiga? Waa kuma Cabdiraxmaan Ciro? Waa wiiga dambe barnaamijkaasi oo aada u kooban baad la socon doontaan. Intaasaan is rabay. Waxaadna kala soconaysaan waa Bulsho TV North America. Waxaanu si toos idinka imanaya gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis.
Minneapolis. Minneapolis, ha. Waxaa weeyaan sidaa uu sheegay saaxiibkay Cabdi Aar, barnaamijyo ayaanu soo dayn doonaa ku saabsan doorashada, maalin walba halka wax marayaan, waxa soo socda inaan ku lafaguro. Hada jeerna aynu maxay ahatay idinku iftiimino kolba wixii idinka dahsoon idinka. Waxaanu soo casuumi doonaa insha Allahu tacaala dad iyaga laftooda siyaasiyiin ama khubraa Inta doorashadu ay dabcan ay dhacayso oo de waxba ka harsanayn, oo bisha dambe 13-keeda, November 13-keeda weeyaan.
Siyaasiyiin, reer Somaliland. Socoto.
Maantana bishan waa 20 weyn gebigeeduba. Maxaa hadhay?
3 week.
23 casho hadhay ama 22 casho maanta dhacaysa mooyaan ayaa hadhay gebigeedaba, waa 3 weeks ayaa hadhay. Intaanu waynu wadana insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaanu koobnay oo isdul taagnay intii aanu ka gaadhno. Dabcan 3 saac dheer bay soconaysay sheekadu soconaysay iyo doodu. Intii aanu ka gaadhnay inaanu isdul taagnay ka hadalnay Weeyaan oo aanu soo ururinay iyo wixiina soo gaadhay war weeyaan.
Waana aragtidayada iyo aragtida dadweynaha.
Mar labaad isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.